Wallaahi Makaahir inaan la haysanin, wallaahi reer Cabdille inaan la haysanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulka saaka Arab uu haysto ee weliba inta la calaamadeeyey yoo caale ay kala barhka qaateen reer Isaaq baa leh. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Kacaya difaaca. Dowladdii baad haysataan iyo ciidankii baad haysataan. Liyu boolis baan kala caydhinaynaa iyo ree hebel bay u badnaayeen iyo xin meesha hala fadhiyina. Kacaya difaacda dhulka. Ma been baan isu sheegnaa? Wallaahi runtaan farta idinka saari. Waan aamusnaa oo waan idin ceeb qarinaya haddaad hadashaan 2 milyan oo noocaasoo kale aan soo saaray oo wallaahi. Yaa diidi kara? Yaa igala doodi kara? Ya taariikhda inta lagu noolaa Makaahil wuxuu dagaal kula jiray Habargidir oo weliba Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan. Nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle Majarteen oo reer Biciidyahanay kula jireen dagaal. Reer Cabdille oo reer Cali Yusuf iyo reer Dalle Habar Yoonis bay kula jireen. Bahgari waxay kula jirtay dagaal nimanka la yidhahdo Cayr. Carwa kaase taaka intaa leego intaasoo qolo laga qaatay keena. Afka qoryaha naga gelgelinina. Waanu cabursannahay oo waanu buuxnahay. Ya kurtan yooma waxaa tahay mise waxaa tahay, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin. Ogaadeen waa isbartay, dhaqanna waa isku bartay. Taa aan ka gudbo, idinkaa afkana qorya naga gelgeliye. Xumaanta ku kala hadha oo xishooda oo gabadhaa guur waayeena idinku dhiceena meesha waa la soo wada maray ee isku xishooda oo wax ka soo horjeeda oo fikir kala wata ha laydinka helo, oo wax leexsan oo ogaadanimadu ku jirta ha laydinka helo, oo damiirka dadka dad ugu yaallo oo dhulka aan gadanaynin oo dadka aan gadanaynin ha laydinka helo. Annagaa idin leh oo afka idinka gelinayna oo runta idiin sheegayna. Taa aan ka gudbo, yaa laydin maqlin. Cadow badan baad leedihiin, waxaa ku soo laabanin dhexdiinna, iyaga waxa ka sheegin, idinkiiba afka qorya naga gelgelinaya. Taa aan intaa kaga gudbo. Haddii aad nin tahayna Cagjarow, haddii waxa aad sheeganayso iyo sidanaa la yeeli jiray iyo cuqdadan aad meesha la fadhido wax dhaama aad hayso, waddanku xad buu leeyahay, dowlad baan ahay baad leedahay. Meesha qayilaad iyo lafa la cuna haddaada u joogin, kac difaaca masaakiinta iyo carruurta xadka maalin walba inta lasoo goyo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weerarayo, kac difaaca. Haddii kale dadka Ilaahay baa abuuray, anugu kuma abuurahayo. Taa adaan ku leh. Ogaadeenka kale hal kalaan dhahaya. Ogaadeenow, geeska Afrika iyo caalamkan hadda lagu nool yahay oo dhanba marka la dhaho, ragga anigu aan soo gaadhay, Allah u naxariistay, aabbahay ku jiray, taariikh bay ahayd ayaa laga reebay. Kitaabka iyo qorigay wadan jireen. Rabbi baan kana kaga cabsadaa, kana rag baan iskaga celiyaa bay dhihi jireen. Geeska Afrika maanta kuma noolaan ninaan qori haysanin, ninaan isdifaacaynin kuma noolaan karo, ninaan isu hiilinaynin kuma noolaan karo. Itoobiya weligeed way idinla joogtay, waadna hubaysnaadeen, nin walba qori buu lahaa. Waxaan ogahay inuu kii idinka ururiyey kii inkaara ku dhacday caloosha weynaa ee horreeyey, kana uu ku darsamay balaaya ama cagla ama lugla eh ay ku darmadeen. Hubgata oo isu hiiliya oo dhulkiina difaacda oo dowlad wax la yidhaahdaa ma jireen. Ninkaa lafaha cunahaya iyo doorka dhaqankiisa leh ha ka fikirina ee dhulkiina ilaashada oo Bahgari u hiiliya. Khaasatan geeljir waxaa la yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Khaasatan Makaahi nimanka la yidhaahdo iyo reer Cabdilla gobolka Qoraxay dadka deganow, haddii aydan Bahgari u hiirinin, you will be next. Waa inaad dhulka difaacdaan, waa inaad muwaafaqa yeelataan, khaasatan dadkiina xadka jooga ee Bahgari iyo nimanka la yidhaahdo Gumcadlow. Waad isku khasbantihiin cadowga inaad geeska wada martaan oo qola haddii la taabtaa dadka wada taabataan. Muwaafaqadaasaad macna ku leedihiin.
Taana intaasaan kaga gudbahaya. Okay, taa aan ka gudbo, taas waa Bahgeri. Haddii ay rag yeelato oo tol u yeeriyo Bahgeri ay yeelatana wanaagsan, haddii kalena waan ku kalsoonahay iyagu waxa ay yihiin. Awood kasta oo Habargidir iyo Hawiye ay leeyihiin Bahgeri inayna marin waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin dagaal waxaan ogaa lafaha waaweyn iyo ka baxay Higloori ka dhacay baan ogaa 1989 miyuu ah mise 88 mise 87, anoo ilmo yara. Qabdaara laga gurmaday, rag badan oo reer Qabdaaraha ku dhintay oo reer Warfaa baa ku dhintay dagaalkaas. Reer Cabdi lagu gurmaday dagaalkaana Hawiye, dagaalkii quustaa la dhahaa, xadkaa la tallaabiyey. Ya isu hiiliya, khaasatan cuqaasha Qoraxay baan la hadlayaa. Suldaankii maalinkii la doortay ee Cabdimaalig Maxamuud Haybe iyo Ugaas Maxamed Duulane baan la hadlahayaa. Bahgeri gobolka ceebba idinku tahay, idinkoo reer Qoraxay ah oo dagaalku xabaddiisa aad maqlaysaan, Qabdaare inaad ku qayshaan, Bahgerina la isugu tago oo siqiir iyo kibiir Hawiye isu kaashado oo tiknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weeraro. Fiiri, intaan gudahaygi unsiyahayay baa guda naa kale unsiyahayay, gudahaygii baa waray naag soo lagama sheegin inuunan ina Cagtardad ahayn oo uu yahay daam aas inuu yahay baan kuu sheegayaa. Xawaad u sii waday taakulo iyo hub u sii waday. Adiga fiiri damiir xumada qofka Ilaahay sida uu abuuray. 8000 oo wiil baa Xawaadle ku maqan oo Ogaadeena iyo dumar iyo carruura oo weli ay ku gureen. Dhulkiisii buu difaaci lahay oo maatidii iyo dadkii uu xukumay buu difaaci layahay. Qolo kalena waxbuu usii wadaa. Nasabnimada iyo damiirka iyo dadnimada. Laakiin anu waan idiin sheegay, idinkuma ogtiin, laakiin nin madigaana oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo geel lagu soo qaaday awowgii inuu yahay Cagjar waan idiin sheegay. Laakiin Ogaadeen baad u haysataan. Cidda ula dagaalamayana waa Ogaadeen, cidda u magac ka raadinayana waa Soomaalida kale. Laakiin dhulkan kale dadkii lahaa awey, cuqaashii lahayd awey, aqoonyaankii lahaa awey, waxgaradkii lahaa awey? I don't know. Intaasaan idinkaga tegey. Waxaa ii soo hadhay shirka Laascaanaa ii soo hadhay. Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayaanu waa loo heliyo Dhulbahante. Baryaadha dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayayaan, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali ow dadaanahay waqaa looma durxulo ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay ii doordir weeye hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo hadduu dabacsanow siiyo horta yeela da'ah weelayaa dawadaad xuli. Adigu soo nin Daarada ma tid, anigoo nin Ogaadeena marka uu iidoor iyo inagumeed oo dhan isu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin Daarooda Caliyo ma tihid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War iidoor hadduu iyo Urur Soomaaliya Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yidhi hiila la baday. Qolyahan kale markaa mana sheegta markaan dhaano, war maxaad la mana sheeganaysaan? Ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay. Warde anu wax ma tarin. Haa, maya, ma tarinba.
Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meeshaa ku dhintayna, waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya. Dee Dhulbahantaan wax taray, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin Majeerteena anugu ii hiilaba dhihi maayo. Niman baa horay baa gabay u baxay, niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah. Gobonnima hadday hodantoo hibe lagu siiyo, hoq maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Hartiga laga hadlaye gabayga loo tirinhayey, ninkii Cali Sharmaaka waa gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray ee toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadeenku markii uu Majeertaanku soo gebiyey ee halac dheere uu u gebiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way og yihiin waxay yihiin. Gabayna inayna aqoonna way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday oo la yidhi hartinimo ku difaac, adaad isku qolatihiin. Fiir, ragga hore isu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan, rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo, waajib saaraa baan gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Waxa kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii ay ku haysaa Harti dhexdiisa midhaheedii maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland number one bay ahayd, maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Iiraan xukumay shacabku kaa yaabay maraysaa. Nin kasta oo Daarooda oo ku jiray dhibaatadayna haysata, innagu waxaynu u naqaanaa Warsangerigankada iyo Dhulbahantahankada. Jirbadii Daarood ee away dhammaade, Majeertaan baa cuxuurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleebaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg, Idoor bay naf biday, Idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbahanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbahanta gobannimuu sameeyey. Dhulbahanta waxay dhaheen hanaloo taliyo. Annagu wixii soomaanaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin. Haa, cid kasta oo Daarooda wax nala qaybsanaysaay, wixii waa kan kada balu taliya, annaga waxaa doontaana siiya gobannimo. Waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangari saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo, yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Daaroodka kale ee meeshaa yimid yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Yaa u dhintay? Dhulbahante. Yaa dhiigu daadiya? Dhulbahante. Aranu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayowba. Warsangari waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Saciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawo aaro kankada waalan Dhulbahantuu sheegahayey. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday xogtaan hayo oo yidhi ma wiilka aan waxba ka tegaynin ee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka galayna, innagaan u arayna abeen, innagaan dhimanu yidhi. Isaguna isagoo waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida.
Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama ood niman Harti aad tihiin, anigu sii dhexgeli mahayo, laakiin dabeer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagona ma harsado. Ku Daaroodana ma jirta, waxba uma hayo. Ku Harti ana waxba uma hayo. Ama qabiil ku raac ama ha ku raacin, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. Sar hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo in adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa ah. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay, dagaalkii Ogaadeen ee gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen yaa u joogay. Soomaalidii markaa nimid geeskaana la geliyey, weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya, dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday. Dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beermo. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeerow iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'ay awe kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga ah kuma xigo. Qoladuu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kaaga naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhara nina ninka kale dhinaca uma gelahayo. Waxa dhinaca la isugu gelayo waxa weye waa dhaqa, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa. Ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmahaya, waxaana lagu dhawaaqahayaa doorashada madaxweynaha la gelahaya. Afar nin baa sharaxa sida la ii sheegay. Anugu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaana guurso, qof aad taqaana aad dashida soomahayn, ama gabadh haw ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali geeljira waa geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso doorta. Nin nin iska daba socda. Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin, dan buu leeyahay isaga. Jiq baa lagaga dhigoo labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oo dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye kolu qadow iyo qalaanqalo cuna abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qof baa wuxuu iisoo qorayaa Puntland ma aqoonsana. Maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baaba aqoonsiga looga baahan yahay muxuu yahay? Waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay bal ii sheeg adugu, maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye. Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland ma waxbay taraysi? Ya ma aqoonsiga wax ugu taraysi? Puntland ma aqoonsana, maxaa xala buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulkan la dhisahayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo bannee buu taagan yahay. Ya okay, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka la dhisahayo saddexdu way isku khasbanaan doonaan, dhalashaana ka dhaxaysa, isku hal cadow bayna yeelan doonaan. Laakiin intay bannaanka ku maqan yihiin anigu ha laga faa'iidayaan leeyahay, hala liso. Xasan Sheekh waa godla yahay, hala liso. Dantiisa danteennu ha ka horrayso, labada danood ha la isku dhex wado. Ha dhowna nin iyo raganimadii ninku suu yeelaya suu tolkii loo dhigi garan isagoo taala ninka la soo saaro. Anigu saasaan taagna. War maamulkaas waxaan leeyahay hala taageero, ha la taageero. Daarood weyne ha la taageero. Waan ogaya ina Daarood waa taageersan yahay. Maamulkaas garab ha la siiyo. Axmed Madoobe waa xaggiina, kuwo Axmed Madoobe iyo isku xidhahaya Deni baan arkaya. Fiiriya, hal arrin ogaada. Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay. Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo. Taariikhdan lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu aye waxa uu rabo unbuu ku taageeraa Ogaadeenku. Colaad iyo in uu qofkaa.